Dambaysay ahayna tii u horreysay ah ayaan ku soo dhowaynayaa suldaanka, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Iga qaba suldaan, waa baabuur iyo alaabtiisii waan kugu soo dhowaynayaa. Maaha tii ugu dambaysay, waa tii u horreysay oo reerka Subeer.
Hal qodob ama laba qodob ayaan odhan doonaa maanta. Labada qodob ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyaad ii samayseen. Markaa tihiin waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowladda Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq ama beesha Habar Awal, markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa insha Allah. Mar labaad, haa, mar labaad beesha Habar Awal ama Subeer Awal sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa u wada yeedho ay yidhaahdeen si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay, baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Number waxaan ku duceynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo meel kasta oon joognaba Somaliland, meel kastoo deganahaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban leh Allah na siiyo, Allah na siiyo, Allah na siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaran, cimrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, barbash bashbash iyo barwaaqo Ilaah na siiyo, dhallinyartana Allah i barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteena iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Taa waxaan ku yar dari wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray laga hadlay waa ka tashan doonaa si buuxda walaalayaal insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninkii odhan jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed. Faatix.